Muddo dheer oo la sugayay kadib waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaadhay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey xubno kala duwan. Kusimayaasha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ku-xigeenno maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dad aad u badan ayaa tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan oo ay kasoo degayeen labadan mas-uul. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan ay kusoo beegmeen mas-uuliyiinta Jubbaland iyo Puntland waqti la sugayay, maadaama xilligan dalka ay ka socdaan la tashiyada ku saabsan xaaladda kala guurka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii uu kasoo degay diyaaradda siday waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii garoonka ku sugnaa ee soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay, isagoona wejigiisa ah laga dareemayay sida ugu faraxsan yahay muddo dheer kadib inuu soo gaadho magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo xilligan sanad lasoo dhaafay markii loo doortay hogaaminta maamulka Puntland, ayay tani noqonaysaa safarkiisii ugu horeeyey ee uu Muqdisho soo gaadho, waxaana maamulkiisu uu la kowsaday khilaaf dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa inay kulan gaar ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka la qaataan madaxweyne Farmaajo, kaasoo lagu turxaan bixinayo heshiiskii Dhuusamareeb, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulada Jubbaland iyo Puntland midkoodna aysan ka qaybgalin shirkii Dhuusamareeb 3, islamarkaana ay tilmaameen inaysan qayb ka ahayn heshiiskii halkaasi lagu gaadhay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in maanta magaalada Muqdisho inta badan la xidhay, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay tilmaamayeen in sababta xidhitaanku ahaa soo dhoweynta mas-uuliyiintan. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.